Waxaa jirta inan aan waraystay, way ii timaaday. Macalimaad baa markaa ahay xaafadayduna, yacni qof ka yara caana Ayaan ka ahay.
ayaad ka tahay.
Asalaamu calaykum Nimca, iska war? Alxamdulilah. Waan waraystay, waxay igu tidhaahday waxbarashadii baan dhamaystay. Haye, shaqa ma taalo wadanka. Qodobkaana insha Allah gaar baynu ga wada hadli doonaa. Haye, maxaa dhacay? De waxay tidhaahday xaafadii baa ihiifayso, waad soo fadhidaa un, beriiskii baad nala cunaysaa inta wax ku barnay, ama guurso ama wax dee shaqaysana dhaaf.
Ama
Maxaan sameeyaa? Waxaan ku dhahan wax kale kuuma sheegayo, keliyata shaqo adigu samayso, shaqo adiga kuu gaara, yacni xirfad ma baratay? Waxay ku tiri haa, xirfad baan baratay. Inantii waxay furatay koofeer. Koofeerkii ayaa maaragtay de yacni viral buu noqday, yacni wax caana dee xaafadahooyi ka caana. Koofeerkii bay furatay. Sidoo kale cunto karintay baratay, meel macmacaanlay furatay. Yacni inantii waxyaalihii ay baratay ay ku horumartayba. Marka dadka waxaan odhan lahaa, hablahana weliba saaid ugu boorin lahaa inanay fikrada yacni wax baro, xirfad baro, xirfadaa ku shaqayso. Xataa haddaad shaqo helaynin, meel aduu aad leedahay ayaa lagaaga shaqaynaya. Meeshaa samaysan ku odhan lahaa, ha warwarinba. Waka.